Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland oo waraysi uu siiyey BBC da marsii horeysay waxa uu kaga hadlay noloshiisa gaarka, gaar ahaan haatan oo uu madaxweyne noqday sida ay noqotay noloshiisa. Waxa uu sheegay in uu yahay reer miyi kusoo barbaaray baadiyaha. Mar uu shakhsiyadiisa qof ahaaneed sharaxayay ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu isku tilmaamay inuu yahay macaan iyo qaraar isku jira. Waraysigan soo socda waxa uu madaxweynaha ku faaqidayaa ee dhaqankiisa, taariikhdiisa hore iyo nolol maalmeedkiisa qofeed sida uu u maareeyo. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuuna u waramay.
70-ka malaha laba i dheer.
Bishaad dhalatay maxaa sota?
Maya, mii baan ku dhashay. Meeshaan ku dhashay sanadkii ciidamo garan mayso. Sanadkii heblaayo geedibaa lahaa, meel baa la degay, kayntii baa lay tilmaamay.
Xaggee ahayd?
Beledjeex, magaalada Falowna la yidhaahdo, xadka marka laga tallaabo wax yar hoos loo socdo iyo jiilaal Arab see loo sii calfadhiisanayaan.
Hooyada iyo aabbaha reemiyi ahayn?
Labadu reemiyaha.
Ma curadaa tahay, ma dhexdaad ku jirtaa, ma gara dambees baa?
Curad.
Adaa reer kugu weyn?
Anagu.
Aabbaha ma hooyo unbay wada joogeen mise eedina way jirtay iyo islaan kaloo aayo oo?
Islaan kaloo aayaa jirtay.
Oo aabbaha ilmo dhashay?
Haa.
Hooyadaa Alle hadaayo, hooyo Cadar way nooshahay?
Waa nooshahay.
Madaxweynihii ugu horreeyay oo Somaliland soo maro hooyihiis nooshaa tahay?
Soo wiil yar mihi.
Taas waxay muujinaysaa inay wiil yar tahay.
Maxay kula tahay?
Xiriirka adiga hooyo, inkastoo dee weli wiil la dhalay aad tahay, laakiin haddana dee xilkii madaxtinimada iyo wax makaa mashquuliya hooyo?
Hooyo gurigaan degan maho, masha Allah, habeen walba sheegtay.
Meeqa reeraa reer? Bahda weyn iyo bahda yar. Carruurtana waa imisa?
7.
Oo labada reer ah?
Maya, waa bakaya.
Bahda kale waxba ma hayso. Imisa ragga carruurta?
3.
Ilmaha ugu yar baa imisa jir?
4.
Marwada madaxweynaha waxaa loogu yeeraa marwada koowaad, maadaama bah koowaad iyo bah labaadba ay jirto. Xaasaskaaga tee adi marwada koowaad ku ah?
Aniga xaaskayga marwadan iyo waxba afka gaalaha waa dhinta laynoo keenay.
Haye.
Hablaha Soomaaliga waa marwooyin. Yaani hablaha la kala saaro.
Way ku siman yihiin.
Tayda mana marwooyin wada ahayn. Maxaanu kala saaraynaa? Qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adiga kuma aha?
Xaaska weeye. Se oo miweyn iyo miyara.
Waxaa nagu maqaala ah, haddaanan qaldanayn, inaad gurigaaga u hoyato sida qofka caadiga ah ood madaxtooyada seexanin oo shaqaale ahaan una usoo shaqo tagto. Taa ma jirtaa?
Haa.
Gurigaagaad ka soo kacdaa, madaxtooyada shaqan baad timaadaa?
Markaan doona u soo lugayaa.
Gurigaagaad u hoyataa?
Waa una soo lugaya markaan doona xaaji.
Marka aadan shaqada madaxweynenimada haynin ee waqtiga caadiga ah maxaad qabataa?
Maba dhamaatay madaxweynimadu. Shaqaba maa laga rabaa.
Gebiba.
Tu laga rabaa maaha. Mar walba you are busy waxaa ku yaala. Waaga marka salaada lagu tukado ilaa iyo habeenkii caways dambe hawlba waa busy.
Maalin aad nasato maahan?
Haddaan sana kole waad shaqaynaysaa.
Jimcahoo kale soo guriga ma joogtid, ilmaha ma joogtid?
Haddaad joogo jimcaha weli joogaysaa, xafiiska tegi maysid, laakiin hawlo way ku taallaa.
Waxa kugu dhib badan marka howlaha caadiga ee dowladnimada laga soo tago maxay tahay oy dadka aad kala kulanto dadka?
Waxa igu dhib badan ee la kulmaa waxa weeye dhibaatooyinka geeska Afrika iyo Soomaalida haysta ee shaqa la'aantu koob ka tahay, ee caafimaad xumadu laba ka tahay, ee tacliintu oo aad ku adkeeda kor loo qaadaa ay ka mid tahay, dadkoo da'yaro badan inay socdaa doonaya, inay waxbartaa doonaya, oo maalba dhibaata meel kaaga imanayso. Dhibaatada kale waxa weeye jaarkaaga oo labada dhinac dhex labadii u gubanaya.
Markaad salaada tukato soo fadhiisato, waxa kugu horreed qabato maxay tahay?
Horta waa ducaystaa.
Maaduun baa ducaysaa mise dalka iyo dadkana u ducaysaa?
Horta marka hore nafteeda duceeya, ilaahu fi aakhiro cadaabteeda naga dambaysaa, haddii aniguna hadal badanna. Marka horta bal ilaahu lafaha la baxsana, marka dambena qoyska iyo dalka iyo dadka duceeya.
Dadka aan ku aqoonin aan kula falgelin sideedoo kale, waxaa laga yaabaa inay fikir kale kaa haystaan Muuse Biixi kale. Dadka fikirka kale kaa haystaan nin xirxiran, askari ahaa, marmar qaarkood giirjiro oo miyigii u noqonaya. Jawaabtaad u hayso maxay tahay?
Intaba orintood gabayga Qaasim mataqaana, macaan iyo qaraar gabayga la yidhahdo.
Marka macaan iyo qaraar isku jiraa tahay?
Qof walba waa caynka. Mid wuxuu arkaya anigoo deeqsiya oo 100 nin sooraya oo la yaabo. Mid wuxuu arkayaa anuu bakhayl gacantii go'daya oo isaga oo maanta dhan shaxaday la hadli waayay. Mid wuxuu arkayaa aniga oo gabyaayo oo dhaqanka aad u aqaan. Mid wuxuu arkaya anigoo reer magaalo jaanjaana.
Hiwaayadaada iga warran, ma gabayaad jeceshahay, ma heesahaad dhegaysataa, kubadda ma daawataa? Wax hobby ah, hobby adi aad jeceshahay ood ku mashquusho ma jirtaa?
Hobbiga horta daad ula socda. Innaga Soomaali ahaan hobbiga iyo maynaan kala aqoon. Waxay oran jirnay da' waliba waxay leedahay waayaheed. Markuu da' gaaro ninku ciroo noqda, ciroo noqdana jecel yahay in markaa wax uun wanaagsan ka shaqeeyo. Marka anigu waxaan joogaa da'dii ducada.
Hobbigaagu waa duco.
Imika waa soo dhamaystay kubad.
Heese ma dhegeysatid?
Heese jacayl.
Gabayo.
Kuwa gabayo reeraha la isu tiriyo, la isku fadaxdayo, nin lala murmo, tayada inuu meel marto oo markaa waxay sugayey waan soo dhamaystay. Imika waxaan waqti horyaala Ilaahay laga yaabo.